Waxaanu jecelnahay halkan inaanu u tacsiyadayno suldaanka inaga baxayna. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Janatulfirdowsa. Runtii aanu intaan ka garanayo, suldaankaas wuxuu ahaa nin aada u dhowrsan, afgaaban, oo dadka ay ka nabad galeen dadka carabkiisa iyo adinkiisuba. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Janatulfirdowsa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi aaskii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacala inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo oo Jannatulfirdows ugu abaal gudo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisana siiyo, qaranka Somaliland iyo qoyskiisii iyo beeshii uu boqranaana Ilaahay cawal khayr qaba ka siiyo.
Suldaan Cali waxaan ka tacsidaynayaa aabbihii, toddobada hablood ee walaalaayihiin Allaha barakeeyaan leeyahay, inteynii dhimateen Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa taariikhdii reerkoogu lahaayeen inuu Suldaan Cali mid ka sarraysa Ilaahay gaadhsiiyo.
Kiisa Suldaan Cali ayaa maanta loo calaamasaray. Ilaahay waxaan jannada uga baryaynaa Suldaan Cismaan inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo, samir iyo iimaan dadkii uu ka tegey, ehelkii, dadkii uu ka tegey iyo qaraabadii iyo reerkii ballaadhnaa ee uu hogaamin jirayba samir iyo iimaan baan leenahay. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan aqoon-yahana oo aan traditionalka wuxuu ku darsaday, waa ardaydii dugsiga sare kaga soo baxday Masar kontomeeyadii.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaska qaran ee Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo saldanad fac weyn ka soo jeeda, oo ah suldaankii guud ee Ciise Muuse. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saldanaddaa waxay jirtay ku dhowaad waa 70 jir bay ku dhowdahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa nin wanaagsan oo afgaaban oo dadku ka nabad galeen. Dadkiisiina waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo Cawad khayr qaba, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Markaa isaga iyo caa'iladiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan intii taqaanayba waynu ka tacsiyanayna. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Addoon wanaagsan oo miskiina oo bilaa ceeba buu ahaa Suldaan Calina. Waxaan Ilaahay uga baryayaa halkii sidii awowgii iyo aabbihii ahaayeen iyo si kasii sarraysa Allaha ka yeelo.
Si jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Qof wanaagsan oo afgaaban buu ahaa. Waxaan leeyahay Suldaan Cali oo lagu soo boqoray halkanna Ilaahay xilkaa ku asturo.
Iyo ajir iyo xasanaad Ilaahay alla kulan siiyo. Wuxuu ahaa suldaan saa laga warramay qaali ah oo wax badan soo qabtay ummadda reer Somaliland, nin waliba uu xusuusan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro.
Iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto oo qabriga ha u nuuro. Suldaan Cismaan waa la sheegay, wuxuu ahaa runtii suldaan dhaqan, suldaan waxa weye qiimo leh oo waxa weye sharaf leh buu ahaa. Salaadiinta lagu daydo ayuu ahaa ee Somaliland ugu qiimaha badan.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Suldaan Cismaan Cali Kooshin oo leenahay jannadii Fardowse Ilaahow gee, Ilaahow jannadii Fardowse gee.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay dhammaanteen ay naga siiyo.
Waxaynu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee suldaanka uu ka geeriyooday, oo aynu leenahay samir iyo iimaan. Sidaa laga markhaati kacay, wuxuu ahaa suldaan wanaagsan oo wanaag ku suntan. Waxaynu leenahay wanaaggii iyo sifihii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay Ilaahay ha ka dhigo mid ugu bira miisaanka xasanaadka.
Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa inankiisa Suldaan Cali oo isla maanta loo caleema saaray noqdo suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, samir iyo iimaan saadiqana Ilaahay naga siiyo. Inankiisa bedelay ee maanta loo caleema saaray suldaankana Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu isagana Ilaahay xilka ku asturo.
Ka siiyo, gaar ahaan beelweynta uu ka baxay iyo qoyskiiba si gaaraan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay sakaraadkii dhaafiye, su-aasha ha u dhib yareeyo.
Sidaa ummaddu u tiqiinuu sheegay ayaan raacsanahay inuu ahaa addoon si walba oo la arko u wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoyskii, qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed meelay joogtoba in Ilaahay samiriyo iimaan saadiqayna ka siiyo.
Suldaanka Ilaahay qabriga hau nuuriyo, suldaanka cusub beddelkiisana Ilaahay xilka hau fudaydiyo. Aamiin ya rabbil caalamiin. Ilaahay naga aqbalo.
Naxariista jila Ilaahay ka waraabiyo, inagana samir iyo iimaan. Waxaa sale diinta waaweyn ee mudakarka ah ayuu ahaa. Nin fiican buu ahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan oo mutacalimana, walaa salaadiinta kuwa ugu qiimo badan inuu ku jiray.
Allahuma sabithu biqowl saabit baynu leenahay. Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo, ha waasiciyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan reer Cali Kooshin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan.
Suldaan Cali Xaaji Cali Kooshin, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Cismaan wuxuu ahaa dadka sifada wanaagsan adduunyada guudkeeda ku leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aakhirana ku yeesho sifaadka dadka ahlu jannada ah.
Dhinaca kale, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ayaa halkaasi ku caleema saaray suldaanka cusub ee loo magacaabay beesha degta gobolka Saaxil iyo qaybo ka mida gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer.
Sidii dhaqankeennu ahaa ama beelweynta Habar Awal iyo dhaqankii soo jireenka ahaa, saldanaddaa 50kii soo 52kii soo bilaabantay oo maanta oo 2020kii ah uu geeriyooday Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, ayaa maanta waxa aad iga sugayseen sidii waajibaadka dhaqanku ina faraayey ama doorkii muhiimka ahaa ee ay saldanadda guud ku lahayd oo ah dhawaaqii iyo caleentii oo aad ila saari doontaan, salaadiintuna ila saari doonaan, ayaabaan ku dhawaaqayaa maanta oy taariikhdu tahay 14kii bisha Sebtembar 2020. Saldanaddaa soo jireenkaahi waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo yacnihii markii ay tusmad isla soo garatay jifada hoose, isla mar ahaantaana ay ayideen beelweynta Ciise Muuse, isla mar ahaantaana loo soo gudbiyey guddoonkii, waxa weeyaan una sii gudbin doono Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhanba, insha Allahu bismillahi kariim. Maantay taariikhdu intaa tahay oo ay tahay 14kii bishii Sebtembar, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaaba oo maanta halkan xaadir ku ah ayaan sida dhaqanka waafaqsanayd u saaraynaa caleenta uguna daadinaynaa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.